Allahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, waa islaami meel joogtaan daafaha caalamka. Xayaakum Allah ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, maasha Allah. Insha Allah waxaad kusoo dhawaataan cashirkeenii afraad ee barashada waxa weeyaan qeyb ka mid a accountingiga ama business managementiga, qeybka markaasi kamid a ama waxa weeyaan how to manage your business adigoo isticmaalaya application kan markaasi la yihahdo Viabar. Barnaamijkan Viabar oo runtii barnaamijyada aadka ugu fudud kamida, looguna isticmaalka badan yahay meelo badan oo adduunka kamida. Viabar oo labadaba kuugu shaqeynaysaan hore usoo sheegnay, telefonka iyo laptopkaba ku shaqeynaya, gaar ahaan Androidka ku shaqeynaya. iPhone-ka in hadda loo sameeyey maho, laakiin kuma shaqeyni jirin iPhone-ka, macnaha weli looma sameyn, laakiin waa loo sameynaya insha Allah qariiban. Wuxuu ku shaqeynayaa waxa weeyaan nidaamka Android-ka ama Samsungiga iyo markaasi computerska ayuu kugu shaqeynaya insha Allah. Windowska ayuu leeyahay. Marka aad buu u fudud yahay runtii, horaan uga soo hadalay. Waxaan horey usoo qaadanay sidii, ma garanaysaa, shirkadii aad u abuureysay ee aad u sameysanaysay, magacii iyo arrimihii iyo waxyaalihii aad ku qoranaysay, iyo qeyb kamid ah cashirkii u dambeeyey oo settingiga aan dhex galay. Settingida markaasi isaga waxa weya waa waxyaalaha hal mar baa lagaaga baahanya inaad iska fadhiisisato, oo waa matoorkii macnaha barnaamijku ama applicationka uu ku shaqeynayay. Waa waxyaalihii markaasi shirkadda inaad ama ganacsigaaga waxa weeyaan ama hadhow markaas shaqada aad bilowdo, waxyaalihii inaad ku shaqeysa aad rabtay iyo waxyaalihii aanad rabin weeyaan. Marka wixii aad rabtid waad furanaysaa, wixii aadan rabinna waad iska xidhaysaa. Marka insha Allah waan sii guda galaynaa si aan u diyaarsano settingiga oo waxa weeyaan aan u dhamaystirno. Cashirkii waxa weeyaan u dambeeyey waxaan qaadanay bay ahayd qeyb kamida settingida oo waxa weeyaan general ayaan qaadanay. General ayaan waxa weeye dhamaystiranay, oo halkan waa kan sidan aan usoo sameysanay. Waxa weeyaan waxaas waan furanay, wixii aan u baahnayna waan iska xidhnay. Deliverydaas hadda waan iska xidhnay, inta badan lama sameeyo, ciddii samaysana waa iska furani kartaa. Okay, waxaa kale waa kuwaas markaasi waxa weeyaan sidaasaan ka dhiganay. Okay, waxaan galaynaa transactionkan ayaan galaynaa, transactionkan ayaan galaynaa. Transaction baan qodob qodob markaasi u dul istaagaynaa insha Allah. Allahuma salli ala Maxamed. Saad hortaba arkaysaan, halkan u horeysa invoice billing, invoice bill number. Marka waa invoice bill number, invoiceka markii aad qorto baa laga wadaa. Halkan aad akhrisanaysaa qofka Englishka isku fiican yihiin. Markii muxuu ahaaye aad invoiceka numberskii weeyaan, waa numberskii invoiceka u horeysay aad qorto number 1 bay kaaga dhigaysaa. Invoiceka labaad ee aad jarto number 2, invoiceka saasay u wadaysaa. Macnaha waa raqmu tasalsul weeyaan, ama muxuu ahaaye invoice bill number weeyaan, seri numberkii oo waxa weeyaan xidhiidhsan oo saasay u wadaysaa, 1, 2, 3, 4, 5, ilaa intii markaasi shaqada ay furan tahay saasay u wadaysaa. Invoice kasta number bay u sameynaysaa iyadoo ka bilaabaysa number 1, 2, 3, 4, 5, sidaa tartiibtay u wadaysaa markaasi. Okay, taas waa la fahmay. Cash sale by default, halkan waxa weeyaan waxaa laga wadaa all sales invoice will treated as paid in full without any pending dues. Macnaha waxa weeyaan waxaa laga wadaa markii aad iibin aad muxuu ahaayey qof aad wax ka iibiso ama aad iibinayso alaab, ma cash baad ku rabtaa inaad qofka kaga qaadato mar waliba, mise dee waxa weeyaan invoice ahaan baad qofkii ku siinaysaa oo macnaha lacagtii dib ayuu kasoo bixinayaa? Sidaas haddii aad macnaha aada u rabto, waxa weeyaan waad furanaysaa. Haddii aad cash inaad kaga qaadato aad rabto, waad furaysaa. Almuhim, muhiimaddu intaas waa haddii cash aad rabto inaad qofkii kaga qaadato oo automatically lacagtii paid buu ka dhigayaa markaasi, paid buu ka dhigaya. Haddii kalena credit buu ka dhigayaa. Haddii aad iska xidho, credit buu ka dhigayaa. Haddii aad waxa weeyaan markuu soo bixiyana waad ka paid garaynaysaa. Laakiin haddii aad furato, automatically lacagtii wuu bixiyay bay ka dhigan tahay qofkii. Markaad invoice kuu jirtaba wuu bixiyay bay ka dhigan tahay. Marka haddii aad alaab adigu aad cash wax ku iibiso, waad furanaysaa, haddii kalena waxa weeyaan waad iska xidhaysaa. Marka adaa maamulaya, marna waad ka paid garaynaysaa, marna lacagtu way ku qornaanaysaa qofkii.
Okay, taasi inaad iska xidha ayaa wanaagsan. Adiga markaasi ikhtiyaarka adigay kuu taala, saas weeye. Billing name of parties, magaca ma rabtaa dadkan aad wax ka iibisa magacdooda inaad qorato ma rabtaa, mise meheradu waa meherad iska busy badan oo uma baahnid inaad, muxuu ahaaye, magacii aad qofkan customerkii wax kaa iibsaday aad qorato, ama shirkado ama dee, muxuu ahaaye, meheradaha kugu xidhxidhan magacdooda inaad qorato? Tusaale, haddii aad wholesaler aad tahay, pharmacy ama wholesaler ah, dee waxaad u baahan tahay meheradihii inaad ku hoos imanayay ama wax kaa iibsanay, inaad wax kaa iibsanaya ku hoos imanayay inaan odhan, wax kaa iibsanaya kugu xidhnaa, inaad macnaha dee magacdoodii aad qorato waa muhiim oo waxa weeyaan aad qorato. Marka waad furanaysaa. Haddii aad waxa weeyaan iska tafaariiq camal oo kale ay tahay, uma baahnid dad inaad qof magaciisa aad qorto. Wax yar kaa iibsaday magaciisa, magacaaga ii sheeg aan qortay inaad tiraahdo, waxba ugama baahnid. Waad iska gashanaysaa alaabtii beste. Qof hal kiniina kaa iibsaday ama hal yaroo buskud yar ama biyo yar kaa iibsaday, no need, uma baahnid inaad qorqorato. Laakiin hadday dee meherado wax kugu xidhan yihiin oo wax kaa iibsadaan, waxa markaasi waa important inaad furato. Taasu markaasi ayuu ku tacalluqaa qodobkaasi. Okay, halkan waxa weeyaan PO, waa boostadii iyo waxaas weeyaan. Iyaduna wax muhiimada saasa ma lihin kolley wadankan, wadankiina Soomaaliya iyo dee intan Africa wax boosto oo inkastoo hadda boostada dadku inan waxa weeyaan laga gudbayba. Marka no need weeyaan taasina. Qofkii dee iska furanaya, macluumaad iska qoranayna, waa waxa weye waa caadi. Halkan allow inclusive, exclusive waxa weeyaan waa taxiga, taxka weeyaan, cashuuraadka markaasi alaabta raacaya weeyaan. Markaasi iyadana haddii aad u baahan tahay waad iska furani kartaa. Haddaad wax cashuuraad iyo wax saas ayna jirin, waad iska xidhaysaa. Okay, tan display purchase price, qiimaha alaabta aad kusoo iibsatay iisoo bandhig weeyaan. Display, iisoo bandhig. Marka inaad aragto way fiican tahay, waad iska furanaysaa. Qiimihii lagaa soo siiyey inaad mar waliba isha ku dhufato oo aad markaad itemka ku dhufato qiimihii lagaa soo siiyey baa soo raacaya. Marka taasuu ka hadlaya qodobkaasina. Okay, kulley waa la fahmay. Kasoo gudub. Free items quantity, halkan waxa weeyaan waa itemska free haddii wax laguu soo siiyey ay jiraan. Tusaale, shirkad baad wax kasoo iibsatay, alaab iska fiican baad kasoo iibsatay, xoogay markaasi free ayay kugu soo dareen. Freegaasi haddii aad diiwaan gashanayso waa sax, oo markaasi inaad qorato aada rabto, waxa weeyaan free quantity-ga gaar baad uga saareysaa, gaar buu u qorayaa. Intaas bilaash baa lagugu soo siiyey, intaana lacagtaas baa lagaa soo siiyey, intaasna way kugu fadhidaa buu ku oranayaa. Marka intii freega ahayd waxa weeyaan gaar buu qoray. Haddaa adiguna ka iibinayso sidoo kale waa lamid iyadana, oo aad qofkii intood ka iibisay dhowr kartoon, aad saddex xaba, afar xabana oo freeyana aada ugu dartay, intaa free baan ku siiyey markaasi ayuu inuu inaad ku siisay buu kugu sheegayaa markaasi. Marka intii freega ahayd meel ayaan khaanad aad ku qorto ayuu kuu sameynaya hadhow, macnaha markaad iibinaysa alaabteeda hawshii aad gasho ayuu kuu furayaa. Markaa saas buu ka hadlay. Haddaad wax free ay jiraan oo ama lagugu soo siiyo sometimes ama adigu markaad iibinaysa aad bixiso oo aad isku xayeysiinayso tusaale ahaan, waad furanaysaa. Hadday jirin wax freeya, waa iska xidhaysaa. That's all. Tanna waxa weeyaan iyaduna alaabta aad ka iibinayso ayuu macnaha how it is used. For example, one sack which has 5 kilograms of rice, you have given that in separately packages. Ha, wuxuu ku kala saarayaa macnaha packagekii iyo kartoon ahaantii, intii macnaha boxkii iyo kartoonkii iyuu kuusii kala saarayaa. Taasina sidaasi weeyaan. Okay, transaction wise discount halkan maya, halkan waxa weeyaan iyadana halkaasaan soconay. Barcode scanning for items, waa scan garaynaysaa alaabtii oo waxaad ku scan garaynaysaa macnaha bahalkan yare lagu scan garay ama kaamerada telefoonka xitaa waad ku scan garayn kartaa, oo code numberka itemkan aad iibinayso, code numberkaygaad saan u hor qabanaysaa. Waxa weeyaan wuxuu soo saarayaa markaasi qiimaheedii iyo wixii buu kusoo saarayaa. Waa taas markaasi ayuu ku tacalluqaa. Haddii aad scanka u baahan tahay waad iska, haddii kalena waad iska xidhaysaa, wax dhiba ma laha. Waxa weeye markaasi taas waa sidaasi. Transaction wise tax xaggana waxa weeyaan markaasi Wuxuu kuu sameynayaa waa cashuuraadkii, taxkii, cashuur wixii la socday, magaranaysaa, cashuurtii yareeda la socotay item waliba ama waxaanad iibinayso ayuu, magaranaysaa, u sameynayaa. Markaad ka iibinayso qofkii, tusaale ahaan, intii aad tax ahaan aada u saaraysay ayuu sheegayaa, oo wuxuu kala garanayaa xataa qof waliba intii tax ahaan aada u saaraysay haddii ay markaasi ay kala duwan tahay ayuu, ama item waliba intii fuulaysay ayuu markaasi si wise ah, intelligent oo kale macnaha ayuu u garanayaa, macnaha uu kala saarayaa mid waliba wixii, magaranaysaay, aada u saaraysay. Okay, transaction wise discount xaggana waa discountigii. Wise markay la socoto, yacni waxa weeyaan wuxuu kala garanayaa qofkii aad discountiga u sameyneysay iyo qofkii aadan u sameynin. Hal qof tusaale ahaan haddii aad mar discount u sameysay oo mar labaad kugu soo noqdo, wuu garanaya inaad discount u samayso, kuu sheegaya. Wuxuu ku odhanaya intaasoo discount ayaad u samaysay. Meesha discountiga markaad tagto, intii marka hore aad u samaysay discount ahayd ayuu macnaha kuu soo dhigayaa. Macnaha wise kelmaddu intaasay ku tacalluqtaa oo macnaha uu garanayaa. Haddaadan u sameynin wax discount, wax discount umaad sameyn buu ku oranaya qofkan, mar hore wax kaa iibsaday baa jirtay, wax discount kuma soo qorayo. Haddii aad discount u samaysayna, intii aad u samaysay ee discount ahayd, 10% haddaad discount u samaysay, 10% baad u samaysay ku oranaya markii hore. Haddana ma intii unbaad uga dhigaysaa mise waxbaad ugu daraysaa oo ugu sii birinaysaa mise waad kasii dhimaysaa? Marka aday kuu taa, laakiin isagu intii marka hore aad u samaysay ayuu kuusoo dhigaya. Marka wise markaad aragto waxay ka dhigan tahay wax hore usoo dhacay ayuu kuu sheegaya macnaha. Round off transactions amount halkan waa celcelis weeyaan, isku celcelin, xaggii loo badan yahay buu u badinayaa xisaabta. Round off transactions amount, tusaale ahaan shay baa noqday 1.3 buu noqday, 1.3 buu noqday. Markaa three waxay u badan tahay five bay ka hooseysaa. Wixii five ka hooseeya wuxuu ka dhigayaa $1 buu ka dhigayaa. Tusaale ahaan haddii uu noqdo 1.6, haddii uu noqdo weliba 1.6 na yaan odhanin, waxa weeyaan xisaabtaasi point six waa lacag badan. Marka wuxuu sheegayaa pointiyada yar ee kasii dambeeya weeyaan, pointiyada yar ee 1.63 wax sidaasa. 1.63 haddii ay tahay xisaabtu, wuxuu ka dhigayaa 1.6 unbuu soo qaadanayaa. Haddii ay tahay 1.67, haddii ay tahay tusaale ahaan, wuxuu ka dhigayaa 1.7 buu ka dhigayaa. Macnaha hadba dhankii ay u badan tahay ayuu xisaabta ayuu raacinayaa. Marka round weeyaan, haddii aad rabto waad furanaysaa inuu iska round gareeyo oo xisaabta tiro xidhan uu kuusoo qaado, markaasi adiga waad furanaysaa. Haddii aadan rabinna waad iska xidhaysaa. Okay, wuxuu ka halkan share invoice as image. Markaad hadhow toole ayaad arki doontaa markii aad invoice aad qorto eed dhamaystirto, ma image ahaan baad rabtaa inaad qofkii kula wadaagto ood ugu dirto ama aada ugu print garayso ama dee aad kula wadaagto, muxuu ahaaye, email ama maxaa la yidhahdaa, WhatsApp ama wixii kale aad isticmaasho, inaad markaad rabto inaad ugu share garayso, ma waxaad rabtaa as image, sida sawir camal oo kale inaad ula share garayso, mise waxaad rabtaa tusaale ahaan PDF inaad isticmaasho sometimes, inaad Excel isticmaasho sometimes miyaad rabtaa? Marka as image haddaad rabto waad furanaysaa, haddii kalena waa iska xidhaysaa. Hadhow uu ku kala dooransiino, wuxuu ku odhanayaa ma image baad rabtaa, ma Excel baad rabtaa, ma PDF baad rabtaa, ma uu saasuu kugu soo dhigi doonaa. Hadhow waad arki doontaa insha Allah. Halkan waxaa weeye passcode for edit delete. Wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto tusaale ahaan waxa weeyaan passcode ku xidhuu ku yiri for edit, markaad wax edit garaynayso ama delete aad sameynayso. Haddii aad wax inaad edit garayso aad rabto ood edit ku dhufato, wuxuu kuusoo dhigi passcode buu kuusoo dhigi, lama edit garayn kartid ilaa passcodeki aad geliso. Haddii aad tusaale ahaan wax delete garaysana oo tusaale ahaan invoice aad qof jartaybaa kaa xumaaday oo aad gelisay, waad delete garaynaysaa. Markii aad delete garaynayso wuxuu ku weydiinayaa passcode buu ku weydiinayaa. Passcode la'aantiis, passcode la'aantii, alayhi salaam, passcode la'aantii markaasi kuma aqbalayo.
Wuu ku diidayaa. Marka taas ayuu kuu sheegaya. Markaasi adiga unbaa markaasi wax delete garayni kara oo haddaad passwordka garanaysa. Haddii kalena wax dhaqdhaqaaqa ood masixi karta ama aad hagaajini kartaay ma jirto. Okay, taas waa sidaas, waad fahanteen. Discount during payment. Markii uu qof lacag aad ka pay garaynayso, xilligaas discount ma u samey inaad u sameyso ma doonaysaa? Ha, yacni markan hore waxaad kala iibsateen umaad samey discount, laakiin markii uu lacagta soo bixinayay ayaad rabtaa inaad discount u sameyso, waad furanaysaa. Marka haddii aad rabto inaad discount aad u sameyso ood isticmaasho pointiga inaad isticmaasho markasta, waad saasay kugu furnaanaysaa. Haddaadan rabinna wax discount, waad iska xidhaysaa. Waa intaas weeyaan. Link payment, link garee buu ku leeyahay payment invoice-ka. Markii uu lacag soo bixiyo qof, tusaale ahaan laba invoice baad ku lahayd lacagteedii. Labada invoice ee aad ku lahayd waxa weeyaan markaasi markii uu mid soo bixiyo, linki buu ku weydiinayaa, ku link gareeta uu soo bixiyay tay ahayd. Markii aad lacagtii qorto, hadhow baad arki doontaa oo practical baa nagu tusi doonaa insha Allah. Marka waad ku linki garaynaysaa tii uu soo bixiyey. Markaad lacagtii qorto, hadhow linki meel linki ku qoran tahay baad arki doontaa, linkigaasaa taabanaysaa, tii baad ku taabanaysaa, click aad siinaysaa. Waa intaa keliya markaasi wuxuu sheegayo. Haddii aad rabinna dhib male, waa iska baxaysaa lacagtii, paymentigii way uu qaadanaya. Laakiin inay kuu qurux badnaato xisaabtii waxa weeyaan waa inaad tii uu soo bixiyay aad ku linki garaysaa unbuu ka hadlaya. Okay, tan waxa weeyaan waa xilliga aad qofka kula ballamaysa inuu lacagta aad ka sugto, inuu kusoo bixiyo aad rabto. Marka uu ku xasuusinayaa bahalku, programku wuxuu ku oranayaa xilligaas aad u qabatay, xilligii way gaadhay, overdue bay noqotay, lacagta markaasi ka doono. Uu ku xasuusinayaa. Markaasi wuxuu kusoo dirayaa in wuxuu kusoo dirayaa markaasi xasuusin buu kusoo diraya, reminder buu kusoo dirayaa. Taas waa sidaas warkaasi. Okay, waxaan maraynay enable invoice preview. Markaad invoice-ka jarto, preview ii samee, yacni intaadan qofkii la share garaynin iisoo bandhig invoice-kii aan arko un weeyaan, wax kala ma ahin. Halkana waa waxa weeyaan fieldiya aad ku darsanayso haddii ay jiraan. Tusaale waa kan, haddii aad wax ku darsanayso, wixii aad ku darayso halkan ayaa tegaysaa, magacii baad halkaasi markaasi ku qoraysaa wixii aad ku daraysay oo invoice-ka aad istiri way ka dhiman tahay ama aad u baahan tahay inaad isticmaashaad rabtaa aad doonayso, halkan aad kaga darsanaysaa. Taasina sidaas weeyaan. Okay, transaction detail waa detail markaasi inaad ka bixiso haddii aad rabto ayaad qoranay ayaad markaasi iyadana transaction detail, transaction name waa waxyaalihii markaasi haddii aad rabto inaad wax ka bedesho. Transaction detail haddii aad rabto inaad wax kusii daba dardarto, markaasi ayaad halkaasi kaga sii daba daraysaa. Wax saa muhiimad usii amaahin. Additional charge aad ku daraysa haddii ay jiraan, iyadana wax saa usii muhiima maahin. Kuwan hoose iyadana transaction prefix, dib haddaad u hagaa macnaha aad wax uga bebedelaysa weeyaan ama aad ku darayso add invoice prefix. Marka intaas baa ugu muhiimsan kolleyta insha Allah. Intaa markaad sidaa usa samaysato eed waxaas aad wixii aad rabta aad ka samaysato, wixii kalena ma garanaysa sidaa tahay aad iskaga dayso. Waxa weeyaan hawshaasi markaasi waxbaad ma garanaysaa dee saasay kaaga dhantaa insha Allah. Kadib waxaan u gudageli doonaa qaabkii waxa weeyaan dee loogu shaqeynayay ayaan insha Allah aan gudageli doonaa. Marka ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Like-ta iyo commentiga iyo share-tigana insha Allah dee idinkuna insha Allah ila ogaada. Waan islaamay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.